Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeenii fogaan dersiga. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka toddobaad, casharka lixaad. Maanta waxaan ku baran doonaa mug saddex jibaarana wejiyadiisa dhinacyadiisu yihiin. Waxaa lagu buuxin karaa ba mitir oo lagu dhiftay ba mitir oo lagu dhiftay ba mitir. Marka waxay la mid tahay ba oo saddex jibaaran mitir saddex jibaaran. Haddaba mugga sanduuqa saddex jibaarane dhinacyadiisu ay yihiin ba, halbeegu waa waxa halbeegu waa ba saddex jibaaran, halbeega oo saddex jibaaran. Oo halkan waxaan aragnaa sanduuqan lagu sawiran wejiyadiisu waa saddex jibaarane oo kow, labo, saddex, oo saddex dhinac ah, saddex weji. Saddex jibaarane halbeeg waa mugga sanduuqa dhinacyadiisu ay yihiin laba jibaarane halbeeg, laba jibaarane hal halbeeg. Saddex jibaarane wejiyada dhinacyadiisu ay yihiin waxaa lagu buuxin karaa ba mitir oo lagu dhiftay ba mitir oo lagu dhiftay ba mitir. Waxay la mid tahay ba saddex jibaaran mid mugga sanduuqa saddex jibaaran dhinacyadiisu yihiin ba, halbeegu waa ba saddex jibaarane, halbeegana oo saddex jibaaran. Oo halkan waxaan haysanaa dhinacyo ba oo dhinacyadiisu ay yihiin, waxaa lagu cabiri karaa ba mitir oo ba mitir oo lagu dhiftay ba mitir oo lagu dhiftay ba mitir oo u dhiganta ba saddex jibaaran mitir saddex jibaaran. Saddex jibaarane halbeeg waa mugga sanduuq dhinacyadiisu yihiin laba jibaarane hal halbeeg. Tusaalaha koowaad, haddii aan qaadano sanduuq wejiyadiisu yihiin laba jibaaranayaal, dhinacyadiisuna yihiin 4 sentimitir, waa maxay sanduuq dhinacyadiisu? Marka waa maxay mugga sanduuqa? Mugga saddex jibaaranna marka wuxuu noqonayaa 4 sentimitir oo lagu dhiftay 4 sentimitir oo lagu dhiftay 4 sentimitir. Marka wuxuu noqonayaa afar afar lagu dhiftay afar waa 16. 16 oo lagu dhiftay afar marka waxay noqonaysaa 64 sentimitir oo saddex sentimitir oo saddex jibaaran. Markaan waxaan adeegsanay qaacid ba lagu dhiftay ba oo lagu dhiftay ba, oo waxaan haysanaa 4 sentimitir oo lagu dhiftay 4 sentimitir oo lagu dhiftay 4 sentimitir. Marka waxay noqotay 64 sentimitir oo saddex jibaaran. Tusaalaha labaad, imise sentimitir oo saddex jibaarane ah ayaa lagu buuxin karaa saddex jibaarane dhinacyadiisu ay wejiyadiisu yihiin 6 sentimitir? Marka waxaan haysanaa saddex jibaarane dhinacyadiisa ay wejiyadiisu yihiin 6 sentimitir. Marka waxaana la weydiiyey imise ayaa lagu buuxin karaa saddex jibaarane oo maxaa lagu imise ayaa lagu buuxin karaa ayaana la weydiiyey. Marka waxaan haysanaa 6 sentimitir iyo 6 sentimitir oo lagu dhiftay 6 sentimitir. Qaacidadii aan ku shaqeynayna waxay ahayd ba lagu dhiftay ba oo lagu dhiftay ba. Mid kasta marka waxaan haysanaa 6 sentimitir oo lagu dhiftay 6 sentimitir oo lagu sii dhiftay 6 sentimitir. Marka haddii aan lix ku dhifano lix waa 36. Haddii aan ku dhifano lix waxay noqonaysaa 36. Haddii aan ku dhifano lix waa 216. Marka waxay noqonaysaa waxaa lagu buuxin karaa 216 sentimitir oo saddex jibaaran. Tusaale saddexaad, waxaan haysanaa imisa sentimitir oo saddex jibaarane ah ayaa lagu buuxin karaa Brism leydiyeed dhinacyadiisu ay yihiin 3 sentimitir, 4 sentimitir iyo 5 sentimitir. Marka waxay noqonaysaa waxaa lagu buuxin karaa tusaale ku celis. Waxaan ku celinaynaa tusaalaha saddexaad. Tusaale 3: imise sentimitir oo saddex jibaarana ah ayaa lagu buuxin karaa brism leydiyeed oo dhinacyadiisu ay yihiin 5 sentimitir, 5 sentimitir iyo 5 sentimitir? Waxaan soo baranay qaacidadii aan ku shaqeynaynay oo ahayd ku celis. Tusaale saddexaad: imise sentimitir oo saddex jibaarane ah, imise sentimitir oo saddex jibaarane ayaa lagu buuxin karaa brism leydiyeed dhinacyadiisu ay yihiin 3 sentimitir, 4 sentimitir iyo 5 sentimitir? Marka waxaa lagu buuxin karaa, marka waxaan isku dhifanaynaa 3 sentimitir, 4 sentimitir iyo 5 sentimitir. Maxaa markaa lagu buuxin karaa? 3 ayaa marka hore waxaan ku dhifanaynaa 4, waa 12. 12 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 5, waa 60. Marka waxaa lagu buuxin karaa 60 sentimitir oo saddex jibaaran. Marka waxaan isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee leydiga. Kow, buuxi mugga saddex jibaarane dhinacyadiisu ay yihiin 8 sentimitir iyo 6 sentimitir. Number 2, buuxi mugga brism leydiyeed ee dhinacyadiisu ay yihiin 11 sentimitir, 12 sentimitir iyo 14 sentimitir. Taasi waa ba. Ta waxaa haysataa 10 sentimitir, 4 sentimitir iyo 12 sentimitir. Number 3, sanduuq ka samaysan xadiid bir ayaa dhinacyadiisu yihiin 2 sentimitir, 4 sentimitir iyo 8 sentimitir. Sanduuqa waa la dhilaaliyey, waxaana ka samaysmay saddex jibaarane. Waa imise dhinacyada saddex jibaaranaha? Waa imise dhinacyada saddex jibaaranahu? Halkaa ardaya waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii toddobaad, cashirkiisii lixaad oo aan maanta ku baranay mug. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo shaqeyn doontaan leydiyadii aan isu dirnay.